Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer ayaa maanta si rasmiya xadhigga uga jaray laba xafiis oo lagu ololeyn doono xisbiga Rajada Shacabka ee Wadani. Labadaasi xafiis oo ku kala yaala xaafadaha Manhal iyo Caaqilyar ee magaalada Burco. Labadani xafiis oo ah laba xafiis oo si heersare loo qalabeeyey. Ugu horreyna mas-uuliyiintu waxay xadhigga ka jareen islamarkaana kala wareegeen xafiiska koowaad xogeeye Siciid Saweyne. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta xafiiskani wareejinayey.
Waxaan soo dhoweynaynaa wafdi inooga timi waddanka UK oo xigaalkeena oo xoghayaha UK Siciid Axmed Saweyne. Caaqilyar waa xaafadeennii, waa xaafad Cibraanteennii, xigaal iyo Cibraanba waa wada leeyahay.
Aad baa u mahadsan tihiin sidaa noogu soo baxdeen. Dee horta waxaannu wadnaayun waa isbeddel doon, nafteennaynu badbaadinaynaa. Waxaynu rabnaa inaynu dalka badbaadinno. Ka dalka badbaadinayaa soo Waddani ma aha? Soo Kulmiye kama badbaadinayno? Waxaan idinku boorrinayaa oo aan idin leeyahay codeeya oo Waddani u codeeya. Aad baa u mahadsantihiin. Salamu calaykum.
Halkan aan isugu nimi iyo madashan midaysan ee u diyaarka ah inay isbeddel dhaba sameeyaan, aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa. Waxaannu nahay wefti meel dheer dheer ka soo kicitimay. Waxaannu u nimi sidaannu idinku xaqiijinno in xisbiga Waddani dalka la wareegi doono. Cidduu kula wareegi doonaana waa idinka fartiinna oo aanidi dib u eedin oo aasiisaan musharaxa xisbiga Waddani.
Cibraanka waxaan u sheegayaa laba xaalo. Kaararkiinna ilaashada marka hore. Fartiinnaasna waxaan doonayaa inaa Cabdiraxmaan iyo xisbiba ugu codaysaan. Soo saa iskuma ogin? Car waa maanta balcariya ceebtu raacda.
Waxaan maanta doonayaa inaan idinkala hadlo xisbigeennan Waddanina, isagana inagaa leh. Waxaynu ka lahay mulkiilayaal asaasayaala ah ilaa iyo intii bilowgii waynu ku jirnay. Maanta markuu xisbi xaakim noqonaayo miyaynu nacsoobaynaa? Ninka Ciro la dhahana madaxweynaha qaranka ayaynu ka dhigaynaa, soo ma aha?
Dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Wadani Axmed Maxamed Cali iyo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Maxamed Caabi.
Dadaal badan soo wadnay xisbiga, waa runtii waa la qabaa ina Saweyne. Labadii musharax ee Habar Jecle ee ku jira xisbiga waxay ahaayeen Cabdirasaaq Maxamed Hooriyo Faliidh. Waxay ka soo saareen isagoo urura, iminkana guushiioo taagan. Dee meel lagaga hadhaaba ma jirto. Labada cod kale hadhi maayaan. Midna waxaannu ku soo saaraynaa musharaxa madaxweynaha muddada yar u harsan tahay, midna guddoomiyaha xisbiga.
Marka labaadna waxaannu mahadnaqaynaa xaafadda ballaadhan ee Caaqilyare. Caaqilyare wuxuu ka mid ahaa aasaasayaashii gobolka Togdheer markay ceelasha ahayd. Halkan waxaynu guriga maanta aynu kala wareegaynaa wafdideennan qurbajoogga uu hoggaaminaya Siciid Saweyne uu hoggaaminayo ayaa gurigan Caaqilyare ku deeqay. Gobol ahaan waannu kala wareegaynaa. Guriganna wuxuu noqon doonaa gurigii guusha, insha Allah, bismillaahi kariim.
Dhanka kale waxa ay mas-uuliyiintani xadhigga ka jareen xafiiska Manhal oo ah xafiis si heersare loo qalabeeyey. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta xafiiskani.
Inta yaroo ummadii waxaan isugu nimi isbeddel. Guddoomiyaha xusbiga Waddanina halkan waannu ku soo dhowaynaynaa. Ku soo dhowow baanu leenahay, guddoomiye.
Halkan waxaan ku furaynaa xafiiska xaafadda Manhal ee dhallinyarada, xafiiska Waddaniga xaafadda Manhal.
Haddaan nahay xafiiska Manhal, waxaan ku soo dhaweynaa si gobonimo iyo sharaf leh inay ku soo dhowaadaan xafiiska Waddani ee xaafadda Mahdal.
Waxaannu u furray markii aannu ogaannay dadweynaha halkan jooga ee xaafaddani inaan xafiisyo kale laga furan, ayaannu u hindisnay inaannu halkan ka furno xafiis ugu kooneeya, maxaan dhahay, xaafadda dhexdeeda. Xaafaddana waa xaafad ballaadhan. Waxa weeyaan halkaasaannu doonaynaa, maxaan dhahay, aan ku soo dhowaynaynaa.
Aad iyo aad baynu u soo dhowaynaynaa guddoomiyaha gobolka xisbiga Waddani Axmed Maxamed Cali ayaanu halkan aad iyo aad ugu soo dhowaynaynaa. Xafiiska guud ee xaafadda Manhal ilaa Riigga ilaa iyo meesha la yidhaahdo Samir iyo Iimaan, xafiiska santarka guud ayaannu ku soo dhowaynaynaa. Xafiiskan waa xafiis deegaan aad u ballaadhan ku yaalla, waana xafiis ah isbeddeldoona oo isbeddeldoonka u heelan oo dadkii ugu horreeyey ee xaafaddan isbeddeldoonka horkacaya ah.
Dhanka kale mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer ayaa u mahad celiyey dadweyne kala duwan ee xafiiskani furtay.
Raggan odayaasha ee isxilqaamay ee xaafadda ka furay Manhal guriga waxaa leeyahay, waxaannu idin leenahay waa shaqayseen, shaqadiina kolley iminkuunbay bilaabmaysaa. Marka waxaan idin leenahay dee awalba waa dadaalayseene, amba faydnee waxba ay fari weeyaane, hawshana iska sii labalaaba.
Waxaynu maanta xadhigga ka jaraynaa xafiiskii Manhal ee xusbiga Waddani.
Oo ay ka soo shaqeeyeen ganacsatada iyo guddida xaafadda, iyana gaar ahaan baan ugu mahadnaqayaa. Waxaanu leenahay xafiiskan xafiiskii guushuu noqon doonaa insha Allah bismillaahi kariim.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.